Wasiirka difaaca Soomaaliya ama wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu khasbay in uu ka saaro qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka kadib markii uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida uu sheegay, waxa uu yidhi: "Anigoo ka amba qaadaya talada ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaan ka saaray boostigii aan soo geliyey." Haddaba boostiga uu soo geliyey muxuu ahaa? Waxa uu kula hadlayey oo uu si toosa ugu jawaabayey Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi aan looga fadhiyin waxyaabihii hore loo arkay, balse ay ahayd inay cambaareeyaan ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland. Islamarkaana waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee soo qaadin qodobadaasi. Wuxuu sheegay in saaxiibadiisa xildhibaanadu ay ka hadleen waxaan ka ahayn Netanyahu iyo ictiraafkiisa, sida uu sheegay, balse qoraalkiisa ayaa u muuqday mid uu si gaara ugu duurayey, isagoo ku tilmaamayey xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada halkaasi ku hadlay ee ka tirsan dowladda Soomaaliya inay matalayaan reer keliya, islamarkaana aanay ku hadli karayn afka Somaliland. Qoraaladiisaasi ayaa waxaa ka dhashay haddaba falcelino badan oo xubno wasiirada ay golaha wasiirada Soomaaliya ay ku wada jiraan ayaa u soo jawaabay. Dadka u jawaabay waxaa ka mid ah wasiirka beeraha ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu yidhi: "Saaxiibkay wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay, Allah iyo faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo muxuu nin raga fayl ka wada yeeshay." Waa qoraalkii uu soo qoray Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya, islamarkaana Fiqi ay isku yihiin, ay xubnaha golaha wasiirada ka wada tirsan yihiin. Waxa uu qoraalkiisaasi oo suugaamaysan, inkastoo dad badan laga yaabo inaanay si fiican u fahmin ujeeddada, haddana qoraalkiisa intaasi ayuu ku xusay. Waxaa kale oo isaguna ka soo hadlay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo Fiqi u jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqi, waxaan leeyahay ha tilmaamin aakhiro, waxaad tacabtay baa yaalle." Waa wasiirkii labaad ee u soo jawaaba oo Axmed Macalin Fiqi qoraalkaa uu soo geliyey, islamarkaana uu ku tilmaamay xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ka wada tirsan yihiin inay matalayaan beel keliya oo aanay ku hadli karin afka Somaliland, isagoo sheegay inay keliya mateli karaan deegaanada sida uu sheegay ay ka soo jeedaan. Wasiirka haddaba dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa isna ku soo biiray iskaga jawaabidda xubno gole wasiir oo isaga jawaabayay baraha internetka. Adduunyadii oo dhan ayaa warbaahinteedii imika waaweyneyd ay doonayaan durbe inay wax ka qoraan oo ay wax ka yidhaahdaan dhacdadan iminka ugu dambeysa ee xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya baraha iskaga jawaabaya, sidii yaryarkii TikTokerskii iyo Facebookerskii. Marka wasiirku wuxuu yidhi: "Maahmaah, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin." Qoraalkaas ayuu ku soo qoray. Waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa soo qoray. Waxa uu soo jawaabay Axmed Diiriye oo isna wasiiru dowlaa. Wuxuu yidhi: "Way kaa shishaysaa halkan shiishka ku haya." Marka qoraallada waxaad moodaysaa in la isugu jawaabayo oo midibo midka kale uu ku tilmaamayo waxaanu ahayn, ilaa la soo gaadhay in xildhibaanada qaar ka mida Soomaaliya ay ku eedeeyaan wasiirada ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya, oo wasiirka dekeduhu uu ka mid yahay, in uu yahay caamil iyo jaajuus waddamo kale u adeega, islamarkaana waxa uu sheegay in aanu istaahilin in jawaab la siiyo. Waa Axmed Cabdi Kooshin oo ah mudane ka tirsan ama xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in uu wasiirka dekedaha Soomaaliya yahay jaajuus iyo caamil u shaqeeya dowlado kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaga laftiisu soo galay, islamarkaana sida qoraalka ka muuqata Axmed Macalin Fiqi uu goor dhoweed qoray uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u soo jeediyey talo ah inuu ka saaro qoraalada uu baraha bulshada soo gelinayo, islamarkaana hadalhayn badan dhaliyey saacadihii ugu dambeeyey. Goordhow warbixin ku saabsan qoraaladaasi laftooda halkan.